Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Cawil. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay booqashadii madaxweynaha Puntland ee uu ku yimi Jubbaland. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa fashilkii wadahadalladii dhex mari lahaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan kaloo ku eegi doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, suurtagalnimada inay doorasho ka dhacdo Soomaaliya 2016-ka, kaasoo lagu yeeray Higsiga 2016-ka. Barnaamijkan ayaa inta badan waxaan ku martiqaadaa aqoon-yahano kala duwan. Haddaba Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa iyagu waxay aad u danaynayaan habsame u socodka siyaasadda Soomaaliya iyo haatan oo muuqata inay tahay waddadii saxdayd in la hayo. Barnaamijkan waxaa marti igu ammaantay Asad Khaliif Cali Weyd oo ah madaxa ama asaasihii Machadka Maraykanka Cusub oo afka qalana lagu yidhaahdo New American Academy. Asad ayaa isagu waxa uu aad ula socdaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana jirtay sanaddu markay ahayd 2007-dii inuu qoray sheeko uu maqaal uga dhigay "Maxaan socodkii ku daalay", taasoo ula jeeday kolleyba siyaabaha iyo xaaladihii kala duwanaa ay soo martay dalka Soomaaliya. Asad, ku soo dhowow telefishinka Somali Channel iyo Somali TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cawil. Runtii sharaf weyn bay ii tahay mar kale inaan mataqaanay aan stuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay waddankan Maraykanka, khaasatan magaalada Minnesota, magaalada Minneapolis, inaan idinku imaado. Bahda Somali Channel waan runtii u mahad celinayaa serviceka fiican eed u haysaan communitiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa jooga waddankiiba.
Waa tahay Asad, adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Ugu horeyn, su-aasha koowaad aan doonayo inaan maanta wax kaa weydiiyo waxa weeye: maxay ahayd ujeeddada madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga ka tirsan xukuumaddiisa iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland u booqdeen Jubbaland?
Runtii waxaynu soo ogsoonnahay Puntland, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Puntland wuxuu yidhi waa hooyadii dhashay Jubbaland. Macnaha waxa weeyaan markii ilmaha yarkay uu dhalanayo ee uu tallaabo qaadayo, qofkii yacni mataqaanaay garab istaaga, ha kufin dhaha, mataqaanaay hili hooba la garab istaaga, moralka u dhisa, runtii qofkaasi qof la iloobi karo ma aha. Marka waxaan dhihi karaa Jubbaland abaal badan bay u haysaa Puntland. Xilligii madaxweynihii hore ee Doctor Cabdiraxmaan Faroole yaan ognahay runtii in invitation loo diray inay mataqaanaa yimaadaan madaxda Puntland iyo odayada dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatadaba, laakiin xilligan hadda ayay kusoo hagaagtay arrintani. Muhiimada runtii gooni ah oo runtii aad u weyn bay u leedahay Puntland iyo Jubbaland labadaba, kow iyo Soomaalida guud ahaanba. Marka koowaad, systemkii federalismka ahaa ee curdanka ahaa ee dhismay, inkastoo Puntland 18 sano ku dhawaad hadda ay dhisan tahay, Jubbaland hadda 2 sano ay sii marayso, systemka federalismkii la dhisayo ayaa wuxuu ina tusayaa in laba gobol, laba dowlad goboleed oo kala fog intay isu yimaadaan iskaashi siyaasadeed, mid dhaqaale, mid mataqaanaayey ganacsi, mid bulsho inay samaysan karaan, kaas oo umbrella-ha guud ee federaalka guud ee Soomaaliyana ku salaysan.
Waa tahay Asadow, sida aan ka warhayno ma ahayn booqashadan mid ku cusub in Kismaayo ay yimaadaan maamul goboleedyada. Booqashadan Cabdiweli waxaa ka horreysay booqashadii uu ku yimi madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Axmed Sheekh Aadan, oo isaguna kolleyba kulamo la qaatay maamulka Jubbooyinka. Marka aad fiiriso booqashooyinka maamul goboleedyadu ee hadda iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, maxay u horseedi karaan Soomaaliya?
Waxaad kaloo ku dartaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu yimid, prime ministerkii uu yimid, Saacid iyo mataqaanaay Cabdiweli Sheekh ba ay yimaadeen. Halkaa waxaa kaaga cad Jubbaland runtii inay tahay wadnaha midnimada iyo sukeenka Soomaaliyeed. 2012-kii waxaa jira article aan qoray oo loogu magac daray "Jubbaland State: Step Forward for Somalia Peace and Stability". Yani dhismaha Jubbaland Stateku waxa uu wado u yahay midnimada iyo nabadda iyo horumarka Soomaaliya guud ahaan. Sheekh Shariif Xasan, madaxweynaha hadda la doortay ee saddexda gobol ee mataqaanaa South West, deris bay leeyihiin Jubbaland. Waxay ka wada hadleen derisnimada, iskaashiga, nabadgelyada ayay ka wada hadleen. Madaxda federaalku saasi la mid ah. Marka waxaa ku cad in Jubbaland runtii ay tahay meel midnimada Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed iyo in qarankii Soomaaliyeed mar labaad dib u yegleelo Inayba mataqaanaa runtii ay kaalin leadership oo muuqdo ay ku leedahay ayaa halkaas iyo ahmiyadda guud ee xagga strategically marka loo eego, xagga dhaqaalaha, dhulbeereedka, xoolaha, dekedda, airportka, waxaas oo dhan mataqaanaa yaa keenaya in mataqaanaa maamulada goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo cid kastaba ay mataqaanaa interest gareeyaan.
Waa tahay. Marka la fiiriyo Soomaaliya, waxa ay qaadatay, sida aan ognahay, hanaanka federaalka, laakiin wadanku waxa uu leeyahay dowlad federaal ah oo rasmiya. Marka ay isbooqanayaan maamul goboleedyada, kaalin intee la eg bay ku leedahay dowladda federaalka ah? Ma ayaga ayaa u madax bannaan gobolka ay tegayaan iyo cidda ay booqanayaan, mase xiriir waxaa jira federaalka iyaga kala dhexeeya oo dowladda federaalka ay og tahay, ama wufuud federaal ka socda iyaguna maaragtay ku weheliyaan safarada ay maamul goboleedyada sameynayaan?
Waa su-aal runtii aada u fiican. Waxaba yaraatee dowladda federaalka ka khuseeya laba maamul goboleed oo wanaag iyo walaaltinimo iyo iskaashi iyo mataqaanaa horumar ka shaqeynaya, dowladda federaalku inay uun sii saaciiso, ku farxdo horumarka iyo nabadda bilaabantay iyo Soomaali aan isu gudbi jirin oo isu gudubtay mooyaane, wax haba yaraatee ayada shuqul ay ku leedahay arrinta ayada ama mataqaanaa dhibaato kasoo gaaraysa ma jirto. Waxaan aaminsanahay inay u aragto guul ay gaadhay intii yare hadda dowladda federaalka ay jirtay iyo hadda madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud la magacaabay, inuu arko qudhiisu dowlad Soomaaliyeed oo federal system ah oo maamul federaaladii intay haysan lahaayeen ee dhibaato dhex oo lahayd ayagii isu tegaya oo wada hadal iyo iskaashi iyo dhaqaale ka wada hadlaya. Runtii wax positive unbay u tahay iyo value added value, wax ku soo kordhay Soomaaliya ay u tahay dowladda federaalku, laakiin wax ogolaansho ayaga laga doonaya haba yaraatee ma jirto.
Kaalin intee la eg bay ku leeyihiin dowladaha dariska iyo urur goboleedyada IGAD iyo Midowga Afrika?
Waxaad ogtahay waddanka Soomaaliya runtii siyaasad ahaan iyo military ahaanba in dowladaha dariska iyo urur goboleedka IGAD iyo African Union iyo United Nationkuba ayna ka maqnayn. Waxaan ognahay ciidamada Soomaalida ama civil servantiga waxoo dhan dhaqaalaha u faraha badan ee maanta Soomaaliya system xataa monetary system oo lacag iyo bangiyo fiican xataa ma laha. Waxa caawiya ee invest gareeya ee dhaqaalaha bixiya waa beesha caalamka iyo wadamada dariska iyo ayaguna mataqaanaa dee beesha caalamka kusii xidhan. Ninku marka uu mataqaanaa dhiiggiisa uu beesha uu ku daadanayo, dhaqaalihiisii uu galayo, dee iskama joogo, waa influence uu ku leeyahay urur goboleedka IGAD. Runtii waxaa jira mataqaanaa barnaamij la isla gartay oo la yidhaahdo Stabilization of Somalia oo mataqaanaa ergey gaar usoo magacowdeen oo mataqaanaa Xamar xafiiskiisu yahay. United Nationku waad ogtahay mataqaanaa Nicholas Kay baa u jooga oo mataqaanaa wakiil uga ah. Marka qayb weyn oo runtii muuqda ayay ku leeyihiin. Waxaadna moodaa khilaafyada faraha badan ee Soomaaliya ku kala tegi jirtay ama isku dili jirtay, haddii ayna jiri lahayn gacmahan kale ee ayaga qudhoodu stakeholderka meesha ka ah oo danaynaya arrinta Soomaaliya, haddayna jiri lahayn, Soomaalida mar hore ku kala tegi lahayd.
Waa tahay. Aan usoo noqono tii madaxweynaha Puntland iyo booqashada Jubbaland. Khudbooyinka uu ka jeediyey madaxweynaha Puntland haddii aan ka soo qaadanno, waxaad og tahay in Jubbaland gobollo badan ama dhul aysan gacanta hadda ku haynin, laakiin la doonayo in dib loogu soo celiyo gacanta maamulka Jubbaland. Hadalkaas waxaa inta badan fikradooda ka dhiibtay dadweynaha iyagoo la socda dhinaca social media iyo warbaahinta. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu yidhi: "Waxaan idinka caawinaynaa inaanu idinla soo celino dhulka idinka maqan." Arrintaas dad badan waxay yidhaahdeen Puntland ayada ayaaba dhulka maqan yahay, sidee ayay hadda ku awoodi kartaa dhul ka fog oo masaafo intaa leegta jirta inuu Cabdiweli yidhaahdo dhul baan idinla soo celinaya? Maxay isku kordhin karaan? Hadalkaas ma aha munaasab?
Waxaan u malaynayaa markii uu sida kulley anigu aan u fahmay Cabdiweli, madaxweynaha Puntland, marka uu ka hadlahayey in la dagaalanka Al-Shabaab iyo security-ga, wuxuu u arkayay common enemy aan wada leenahay weeye. Ma aha oo keliya soo celintu in qofku intuu ciidan ku siiyo, hub ku siiyo, uu kula dagaalgala maaha. Waxaa ka mid ah political support baa ka mid ah, financial support baa ka mid ah, mataqaanaa intelligencega iyo informationka la isdhaafsadaa ka mid ah. Waxa iyaga u shaqeeyey inay nabadgelyo u ahaato mataqaanaa Puntland oo runtii aad ogtahay waxa koonfurta kale ka jira ee dhibaataha ayaga inayna mataqaanaa ka jirin, walow ay wax ka dhadhacaan Boosaaso iyo meelo lamid ah. Yacnihii waxa u shaqeeyey Cabdiweli maamulkan Puntland ama mataqaanaayey ay ku guuleysteen inay ku contain gareeyaan nabadooda, ay sustainability ugu sameeyaan, experiencegaas iyo khibraddaas yaa noqon karta wax capacity building u noqon karta Jubbaland oo ay ka faa'iideysan karaan.
Waa tahay. Cabdiweli muxuu kala tegey beeshii? Waa uu ka tegey, wadahadallo waa dhex mareen iyo odayaashii, siyaasiyiintii, mas-uuliyiintii, kulli waa lays arkay. Maxaa laysku afgartay?
Horta madaxweynaha waxaa la socday wafdi wasiire ah, waxaa la socday golaha dhaqanka ee Puntland, ganacsato, dad fara badan, siyaasiyiin.
Runtii markaad fiiriso markii uu ku noqday Puntland, uu ka degay Garowe, xafiiskiisa waraysigii uu ka bixiyey, wax aanan filanaynin runtii oo horumar ah oo dhismo ah oo mataqaanaayey, oo hadday noqon lahayd xafiisyada dowladda, dekadu say u shaqaynayso, airportkus u howlgalay, mataqaanaayey dhismayaasha socda, ganacsiga socda, wax aanan filanaynin markii hore oo uu haddii xataa looga sheekayo aanan qaadan lahayn baa meesha ka socda horumar ayaa runtii hadalladiisa lagala dhex bixi karay. Wuxuu u ekaa runtii nin aada ugu faraxsan mataqaanaa booqashadaas, waxa uu kusoo arkay iyo horumarka dadka reer Jubbaland ay gaadheen, khaasatan magaalada Kismaayo. Wuxuuna inoo sheegay oo in wafdi ka socda Jubbaland oo heer wasiira ay bisha Abril tegi doonaan Puntland, waana halkaas meesha capacity buildingka iyo mataqaanaa iskaashiga xagga mataqaanaa khibradda iyo qaabka dhismaha dowladda iyo ay iska kaashan doonaan.
Waa tahay, maxay tahay faa'iidada ka dhalan karta kulamada iyo booqashooyinka noocan oo kale ah ee labada dowladood ee maamul goboleed, waa Puntland iyo Jubbaland?
Markii ay isu yimaadaan laba maamul ama laba mataqaanaayey hay-adood ama labo dad ay meel isugu yimaadaan group, waxay iswaraystaan yacnihii waxa qof qolo walba u shaqaynaya, waxyaabaha mataqaanaa challenge-ga ku ah ama dhibka ku ah, waxyaabaha ay mataqaanaa guul ka gaadheen, waxyaabaha horumarka ka gaadheen, hadday noqoto xagga kobcinta dhaqaalaha, xagga mataqaanaa dhalinyarada iyo youthka, xagga haweenka, xagga caafimaadka. Marka iskaashigaas iyo wadahadalka ay samaynayaan waxaa ka dhalanaya oo kasoo dhexbaxaya fikrado cusub oo aan ku jirin xagga kaleeto. When people, dadku markay isu yimaadaan ee ay mis wada fadhiistaan ee wax isku kordhiyaan, caqligoodu si fiican buu runtii u shaqaynayaa. Qof walba wuxuu meesha la imanayaa unique, wax mataqaanaa khaas u ah iyaga oo runtii u shaqaynaya oo dhinaca kale laga yaabo inaynan kaba warhaynin. Marka dadku way kala faa'iidaysanayaan. Faa'iidada aqoon isweydaarsiga iyo kulanka ay samaynayaan wuxuu keenayaa in ay mataqaanaa qolobo qolada kale ay ka faa'iido, sababta nin walba dhinac buu mataqaanaa uu unique ku yahay oo mataqaanaa uu si khaas uu mataqaanaa u yaqaanaa sida wax looga qabto.
Waa tahay, halka ayaanu kaga baxaynaa maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland booqashadii madaxweyne Cabdiweli. Haddii aan u yara weecanno dhinaca iyo wadahadaladii Turkiga ee u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, sida aan ogsoonnahay waxa uu booqday, wadahadaladii waa ay baaqdeen oo sidii la rabay uma dhicin. Yaa khaladka iska leh?
Horta intaynaan khaladka u gelin cidda iskale iyo cidda khaladka mataqaanaa ila intaynaan u gelin, waxaa muhiim ah in laga hadlo horta waxa laga wada hadlaya muxuu yahay. Meeshan laba narrative baa isgarab yaalla. Somaliland ama dhulkii British Somaliland la odhan jiray oo la midowday dowladdii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya la baxay 1960, 1960kii, oo leh waxaanu la soo noqonnay madax bannaani aanu horay mataqaanaa aanu Soomaaliya ugu darsannay. Dhinacan kalena waxaa taalla dood ay Soomaalidii Jamhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya iyo shacabweynihii kale Soomaaliyeed ay ku doodayaan, ay ku jiraan weliba qaar ka mid ah British Somaliland ka mid ah ay ku jiraan oo ku doodaya Soomaaliya way midowday 1960kii, dagaal sokeeyaa ka dhacay, qoloba mataqaanaa wax way ka tirsan kartaa maamulkii militariga ee meesha ka jiray, laakiin Soomaali ma kala maaranto, midnimada Soomaaliyeedna waa muqadas. Labadaas narrative, labadaa fikradood baa meesha mataqaanaa yaallay. Horta mid waa midaas. Midda kale, haddaan usoo noqonno shirkan maanta mataqaanaa ee dhicisoobay ee Turkiga, waxaan dhihi karaa waa shirkii ugu daacadsanaa runtii oo si rasmi ah loo galo, waayo shirarkii hore waa laga reebi jiray dadka Soomaalinimada aaminsan, midnimada Soomaaliyeed aaminsan ee u dhashay goboladaas ka mid dowladda federaalka, hadday noqdaan xildhibaan ama mataqaanaa golo wasiir, waa laga reebi jiray. Taasina waxay ahayd runtii cadaalad darro. Maanta markii lagu daray walaalaheen Somaliland oo runtii ku ammaanayo nabadgelyada iyo horumarka ay ka gaadheen mataqaanaa dhulkooda, arrintaas way diideen. Waxaase meesha yaalla oo haddii gobol ka go'ay dowladka uu ka mid ahaa, East Timor oo kale markay ka go'day mataqaanaa Indonesia, ama Balkanisku markay mataqaanaa kala go'ayeen, ama Eritreada hadda inoo dhow markay Etoobiya ka go'aysay, shacabka ay ka mid yihiin iyo baarlamaanka dowladda iyada ah baa afti looga qaadaa in ay dadka noqon kara dad go'i kara. Walaalahayna Somaliland runtii in badan 25 sano, rubuc qarni weeye hadda inta mataqaanaa ay gooni istaag ay raadinayeen. Gooni istaagga waxa laga raadinayay waa inuu noqdo dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inay dhahaan annagu intanada kale waan isku filanahay, Somaliland hana dhaafto. Taas say ku iman kartaa marka? Taas waxay ku iman kartaa in miiska la wada fadhiisto.
Inta aanaan isu imaatinkaa wadagelin, waxaynu rabnaa horta qorshaha Somaliland iyo dowladda Soomaaliya wadahadalkoodu mid maanta bilowday ma aha.
Tan iyo dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay soo socotay. Markii ugu dambeysay hadda madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ayay ku kulmeen. Waxaad moodeysay inuu jiray isu soo dhowaansho iyo isfahan siyaasadeed. Somaliland go'aan ayay wadataa ah inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Soomaaliyana hadda waxay leedahay dowlad federaal rasmi ah oo caalamka o dhan ay aqoonsan yihiin. Markii la xulayey guddiga dowladda federaalka ay u dirtay wafdigii Somaliland ee kula hadli lahaa Turkiga, horta ma habboonayd dowladda federaalka inay u matalaan rag ka soo jeeda gobollada waqooyi, dhulkii la oran jiray Somaliland, inay u matalaan rag ka soo jeeda dowladdu? Arrintaasi ma ku saxnayd, Asadow?
Horta haddaan dib ugu noqdo xilligii wadahadalladu soo bilowdeen, wadahadallada daacad lagama ahayn. Xilligii Sheekh Shariif wadahadallada marka uu soo bilaabayey, wadahadallo uun niman siyaasiyiin ahoo markaa maamulka haysto Xamar jooga iyo niman Hargeysa jooga ay uun ku wada hadlayaan bay ahayd. Waxaa meesha laga saarahayey dadkii dhulka mataqaanaayey ka mid ahaa Somaliland ka mid ahaa, sida hadda Khaatum oo kale, Sool iyo Sanaag dad fara badan oo mataqaanaay degan, dad fara badan oo mataqaanaay degan gobolkan mataqaanaa Awda la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliyana ka mid ah, siyaasiyiinna aqoon leh aan ku tuhmi karno runtii soomaalinimadooda iyo wanaagoodaba aan runtii aad mataqaanaa u qadarin karno, oo lahaa waxaani sax ma ah, annagaa dhulka u dhalanay, federaalkii baan nahay, inta niman mataqaanaa Xamar ka yimid loo dirayo oo nimankaa la xaajoonayaan, annagu maxaanu nahay? Annagaa dhulkaas waa in nalaga qaybgeliyo masiirkii dadka annaga aanu matalaynay in baarlamaanka u ahayn, masiirkii aanu federaalka ugu jirnay yaa meesha ku jira. Horta waxaan dhihi karaa wadahadalladii wixii hadda ka horreeyey wax runtii daacad laga ahaa ma ahayn labada dhinacba. Haddaan usoo noqono xagga matalaadda, waxaad moodaa wadahadallada yacnihii boogta markay la rabo in la daweeyo qolofta laga qaadaa, bartii ugu dambeysay baa la marayaa ee boogta qolofta laga qaaday. Aniga adigu markaynu wax isku hayno, haddii qof kale oo inaga baxsan aad tirahdo qofkaan baa anigu la hadlayaa ee anigu aslaba hadli mahayo, dee qofka iyo adigu xal kastood gaadhaan wax shaqaynaya maaha. Waxaan ognahay inay dagaalla ka socdaan maanta mataqaanaa dhulkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan ognahay in mataqaanaa dhiig maalin kasta ku daadanayo. Dadka halkaa joogay waa dad Soomaaliyeed, waa dad leh annagu Soomaali baanu rabnaa, ma doonayno wax la yidhaha Somaliland oo Soomaali in la kala gooyo ma doonayno. Dadkaas in xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo soomaalinimadoodaba dowladda federaalku ay eegto waajib bay ku tahay. Waana markii koowaad ay ka qaybgelisay siyaasiyiin ka socda gobolladaas sida Jengeli oo kaleete, mataqaanaa in ay u matalaan sida ninkii ahaa Maareeyo oo kaleete, ay u matalaan mataqaanaa wadahadalka dowladda federaalka ah. Waa arrin sax ah, waa arrin runtii cadaalad ah, waana arrin aan dhihi karo mataqaanaa ama wadahadal ha hakado ama yuuna hakanin, aakhirka dadka la raba inay wada hadlaan waa dadka dhulka ka wada yimid wey.
Waa tahay. Marka wufuudda laysu soo dirayey hadalladu wax badan bay soo socdeen. Somaliland bil ka hor miyaa loo sii sheegin dadka imaan doona oo wadahadalka uga qayb geli doona dowladda federaalka, mase waxay un iska ahayd aynu wadahadallo Turkiga inu isugu nimaadno?
Sida kolley dowladda federaalka iyo wasiiradii federaalku ay ku andacoodeen, liiska dadka ka matalaya dowladda federaalka u matalaya mataqaanaa wadahadalka walaalahan Somaliland waxay sii haysteen muddo, markaa way yaqaaneen liiska dadka meesha imanaya, way ka warhayeen. Markii meesha la isugu tegey ayuunbay markaa arrin meeshaas ay runtii ka kharibantay.
Waa halkaa maxaa bedelay marka? Ilaan waa la soo baxay, diyaarad baa lasoo raacay, hawo dheer baa lasoo maray, waqti badan baa lasoo gelay, safar baa lasoo galay, dadkii waa daalan yihiin, macnaha waad ogtahay dhulka ay ka yimaadeen masaafada. Markii kulankii la qaban lahaa, maxaa Somaliland ku qasbay inay isbedelaan?
Waxaad moodaa inay jiraan runtii gacmo kale oo mataqaanaay soo farageliyey oo dhinacyihii mataqaanaa meesha weliba Somaliland mataqaanaa inayna shirka nimanka aan hor fadhiisanin ku qanciyey, ama iyaga ha noqdaan dadkii madaxdooda ahaa ee uga tageen Hargeysa joogay ha noqdaan, ama dadyow kale oo ku lug leh arrinta Soomaalida ha noqdaan. Way jirtaa runtii, way kuu muuqataa inay jiraan influence bannaanka ka yimid in shirka isagaa lagu fashiliyo. Waayo aniga adigu markaan ku wada hadallo inaynu aan magacaaga aan haysto, kaygana aad haysato, aynu ku wada hadallo inaynu isugu tagno meel aan wada fadhiisanno, haddii aan ka baxo waa inay jiraan dad wada tashi aan la sameeyey ama aniga mataqaana igu qanciyey inaanan kula fadhiisanin.
Waa tahay. Ma habboona shirkan inuu ka dhaco gudaha dalka Soomaaliya? Waxaad ka wareysaa dhul badan oo Soomaaliya hadda maanta inay nabad tahay, shirar badan lagu qabsan karo, Soomaaliduna ay ku fiican tahay, maadaama dee hal luqad ay ku wada hadlaan oo hal diin wadaagaan oo dad isku jinsiyad ay yihiin, ehelna ay yihiin. Maanta gobollo badan baa waxay yihiin nabad, sida Hargeysa, Garoowe, Muqdisho, Kismaayo. Inta laga daayay shirka in dhul shisheeye la geeyo, arrintaa maxaa hortaagan, Asad?
Runtii horta waxaanay Soomaalidu hadday intay isu timaado geed hoos isugu iman karto oo ay wada hadli karto Oo danahooda iyo maslaxadooda iyo dhibka ayaga dhex yaalla ay ka wada hadli karaan. Dhowr iyo 20 sano burbur ma aynan mataqaanaa ku jirin. Walaalahan Somaliland waxay leeyihiin Soomaali koonfureed baa na baabi'isay oo ciidankii militariga ee waddanka haystay, laakiin runtii xaqiiqdu saas maaha. Xaqiiqdu waxaa weeye, Lowyacdo ka soo bilow ilaa Raaskamboni ku tag, dowladdii militariga ee waddanka haysatay meel aynan dowlad qori caarid waddanka ku timid bay ahayd, meel aynan mataqaanaa cagta marin ma jirin. Waamo waad ogeyd wixii ka dhacay, gobollada dhexe waad ogtahay wixii ka dhacay, bari iyo mataqaanaa waad ogtahay wixii ka dhacay, waqooyina waa la mid uun. Dhibka ha loo kala bato, laakiin system military ummadda Soomaaliyeed halkaa wada gaadhsiiyey oon cidna u aabayeelin. Marka waxaa fiican marka in loo eego la yidhaahdo systemkii meesha wuu ka baxay, jabhado qabiil oo qabiil ahaan ku abaabulan baana mataqaanaa la dagaalamay oo meesha ka saaray. Aynu wada hadalno inagoo Soomaali ah, laakiin shisheeye in maalin kasta loo tago oo Turkiga maalin kasta diyaarada loo raaco iyo London loo raaco wax macno ay samaynaysa ma jirto. Waxaan aaminsanahay haddii cid kale ay arrintan soo faragelinayso, urur goboleedka IGAD baa Soomaalida dhaqankeeda ugu yaqaana, Jabuuti baa ka mid oo walaalaheena oo runtii mataqaanada Soomaaliyeed ah, oon aaminsanahay inay Soomaaliya siyaasadeeda ayna ka marnayn dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeysay. Iyadoo dad fara badan oo Soomaaliya runtii madaxweynaha Jabuuti Gelle ay ku eedeeyaan inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya ka socda, walowse anigu aan aaminsanahay inuu yahay nin Soomaaliya oo dhaqanka iyo Soomaalida garanaya. Waxaa ka mid ah Kenya oon darisnahay oo runtii mataqaanaa ilaa 1 milyan oo qaxootiga kuwan ay joogaan, Etoobiya oo saas laga yaabo dad fara badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin oo maamul goboleed dhan oo Soomaaliya uu ku jiro, dad fara badan oo Soomaaliya qaxootina ay ku nool yihiin. Dadkaasaa la rabay in mataqaanaa aynu dib ugu soo noqono urur goboleedkaynu ka mid ahayn, laakiin in Turkiga iyo la aado mataqaanaa iyo meelahaas fogfog iyo London iyo Kulama habbooneen.
Macnaha adigu kulama habbooneen. Waa tahay, maxaad u aragtaa xalka wadahadallada mustaqbalka dhici doona, insha Allah, haddii Allah wadala ogolaado?
Anigu waxaan aaminsanahay dowladda federaalku mowqifka ay ka qaadatay wadahadalkan in laga qaybgeliyo dadka u dhashay waddankaas ee ka mid ah dowladda federaalka ah inay mataqaanaa sidooda ugu jiraan. Waxaan aaminsanahay in shirka la ballaadhiyo oo laga soo qaybgeliyo other stakeholders. Waxaan aaminsanahay ajendaha shirku inuu noqdo Soomaali dib u heshiisiin, mataqaanaa isu tanaasul, isu garaabid, laakiin midnimadii iyo territorygii Soomaaliya marnaba inaan wax murana iyo hadal la gelinin. Waxaan aaminsanahay walaalaheena Somaliland wixii ay tabanayaan ay ka tabanayaan koonfur, koonfur ayadii baa ilaa hadda is cunaysa, ilaa hadda mataqaanaa uus iyo mindi iyo dhiig ku dhex jirta. Ayagii baaba nabadoo dad fara badan oo koonfur ka qaxay ay la nool yihiin. Waxaan aaminsanahay in mataqaanaa saa loo wada hadlo, laakiin wada hadalku uu sii socdo oo aan marnaba la hakinin. Dowdarrana weeye runtii saan u arko in la yidhaahdo qof ka yimid Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Awdal ka yimid ama ka yimidba mataqaanaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dowladda federaalka uma mateli kara wada hadalka. Taasi arrin waxaan u arkaa inay runtii khalad tahay.
Waa tahay, Asad, waad mahadsan tahay. Waxaan u gelaynaa markaan dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo suurtagalnimada inay dhacdo 2016-ka doorashooyin sida loogu magac daray Hiigsiga 2016-ka. Adigoo fiirinaya marxaladaha kala duwan ee Soomaaliya soo martay, xilliga hadda la joogo, maxaad ku cabiri lahayd? Macquul ma tahay in ay doorasho dhacdo 2016-ka?
Anu waxaan aaminsanahay markaad fiiriso saadaasha say wax u socdaan, markaad eegto nidaamkii in dowlada goboleedyo laga hirgeliyo waddanka suu u socdo, way adag tahay in 2016ka doorasho one man one vote ah oo shaqsi kasta uu xor u yahay in codkiisa dhiibto. Xagga nabadgelyada weli mataqaanaayey dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedyadu dhul fara badan oo ayna gacan ku haynin baa jira oo mataqaanaayey maamulkooda laga diidan yahay. Waxaa jira mataqaanaayey waxyaabo fara badan oo runtii aan markaad eegto pictureka guud gobollo maamul goboleed la rabay in la dhiso ilaa hadda la isku haystaa jira, sida kan gobollada dhexe ka socda oo kaleete oo ilaa hadda dagaallo hor kaba bilowdeen Gurceel oon ognahay. Way adag tahay 2016 in doorasho yani hore ay ka dhacdo Soomaaliya.
Waa tahay, haddii ii dhici weydo sida aad sheegtay oo aad tiri waaba adag tahay, maxay tahay tallaabada xigtoo la qaadi doono?
Waa arrinta ilaa hadda mataqaanaay mataqaanaa arrinta ilaa hadda runtii waxa weeye dad fara badan oo Soomaali ah oo waxgarad isweydiinayaan. Anigu waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada hadda dhisan sida Puntland, Jubbaland, South West, kan hadda gobollada dhexe ka dhismaya haddii uu dhismo inta ka horeysa, haddii Hiiraan iyo Beledwe iyo Jowhar israacaan, maamul goboleedyadaasi inta markaa dhisan in ay mataqaanaayey waa la yaqaanaa degmooyinka ka kooban yihiin.
Baarlamaanka dambe ee soo dooran doona madaxweynaha, anu waxaan qabaa inaysan one man one vote dhici doonin ee another parliamentary system uu wax ku samaysmi doono. Mana qaba in muddo kororsi loo sameeyo systemka hadda jira. Marka waxaan aaminsanahay in maamul goboleedyadu ay based on degmooyinkii 1990gii markii dowladdii Soomaaliya burburaysay ku base garaysan in baarlamaan lagu soo xulo. 4.5 kuna wuxuu ahaa wax runtii Soomaali dhibaato fara badan u geeyo, kaa isaga already waa laga gudbay. Waana waxyaabaha guusha u ah Soomaali in runtii 4.5 ka xunka laga gudbo oo degmo iyo wax walba lagu saleeyo. Dadkan lasoo xulo oo ay maamul goboleedyadu ay soo xulaan oo baarlamaano soo xulaan, dadkaas marka inay doortaan mataqaanaa madaxweyne. Waxaan aaminsanahay xisbiyo hadda lagu dhawaaqay baa jira. Dadka Soomaali intay iska daayaan mataqaanaa qabiilkii iyo wixii iyo qashinkii, inay xisbiyadaas through xisbiyadaas inay kusoo galaan oo qaabkaas uu kusoo baxo ninkii madaxweyne waddanka xukumi lahaa.
Waa tahay. Asad, waddada hadda ay Soomaaliya ku socoto iyo guulahan horumar kale la gaarayo iyo isbedelada dhacaya, yaa iska leh sumcaddeeda? Ma beesha caalamka, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, Soomaali, yaad siin lahayd?
Anu runtii waxaan odhan lahaa dadkii Soomaaliyed horta kow waxay ka daaleen dagaaladii qabiilka. Waxay ka daaleen dadkii Soomaaliyeed ururadii magacyaha kala duwan lahaa ee mataqaanaa diimaha lahaa bay ka daaleen, jabhadihii qabiilka ka daaleen. Waxay arkeen inay bal wuxuun mataqaanaa dowladnimo ay helaan oo horta shacabka Soomaaliyeed runtii credit way leeyihiin. Laakiin reality waxa weeye oo xaqiiqdu ay tahay, maanta hadday Xamar ka baxaan nimanka Ugandiiska jooga, Villa Soomaaliya berito waxa weeye way ololeysaa, waa la isku leynaya. Beesha caalamka ayaa creditka u fara badan iska leh, sababtoo ah mar kasta oo issue dhaco waxa arrintaa intay qaadaan dhex gala waa ayaga. Jubbaland heshiiskii mataqaanaa Addis Ababa iyo dowladda federaalka, dowladda beesha caalamka fadhiday. South West markii la sameynayay beesha caalamkaa tagtay. Puntland markii mataqaanaa qayb ka mid a dowladda federaalku ay damacday inay si xaan kale ugu darto, waa kii prime ministerkii Cabdiweli uu tegey Garowe, beesha caalamka ay ka qayb galeen. Marka beesha caalamku waa key factor bay meesha ka tahay.
Marka beesha caalamka ayaa ah kuwa hadda ku faani kara Soomaaliya waddada ay ku socoto.
Runtii waxaan dhihi karaa systemkan hadda jira ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud qudheedu credit weyn bay ku leedahay.
Goormaa laga maarmaya marka gacan shisheeye?
Maamulada goboleed ay jireen gacan weyn bay ku leeyihiin.
Goormaa laga maarmaya gacan shisheeye?
Gacan shay waxaa laga maarmi karaa kow markii la sameeyo markay systemkan federalismka uu hirgalo, ciidan qaran oo mataqaanaa aan qabiil ahayn oo mataqaanaa ummadda oo dhan ka kooban tahay Soomaalina la sameeyo, ammaanka Soomaaliyeedna mataqaanaa iyagu ay soo ceshadaan. Markaa wey marka laga kaaftoomi karo mataqaanaa ciidamo Afrikaan oo kula jooga waddankaaga.
Waa tahay. Asad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga maanta aad siisay. Daawadayaal, barnaamijkan waxa uu ahaa barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Somali Channel iyo TV-ga Somali TV of Minnesota oo ku yaala stuudiyaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaad Siciid Saalax, dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Ismaaciil Muuse oo loo yaqaano Maxamuud iyo Sharmaake SJ. Inta aan barnaamij ka lamida daawadayaal dib ugu kulmayno, waa anigu Cawil Nuur Shire ah iyo asxaabteeda Somali Channel oo aan uga mahad celinayo shaqada wacan ay bulshada u hayaan iyo siday uga qayb qaateen barnaamijkayga. Asad asagana waan mahad celinayaa. Dhammaantiin daawashadeena wacanna waan idinkaga mahad celinaya. Wixii fariina daawadayaal waxaad iigu soo diri kartaan emailkayga oo ah caawaiyocawil@gmail.com, Facebookana waa Caawa iyo Cawil. Intaas oo dhanba waxaanu qaadanaynaa talooyinkiina, wixii dhaleecaynana aad noo soo jeedisaanna waanu ku qanacsannahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin meel kastood caalamka joogtaan. Kulanti dambe oo xiise leh.